Soomaaliya, khalad ha ii fahmina. Fiidiyowyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan gurigeedii bay u hoyatay. Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay ugu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabka inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqo markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqada xiraan, mar daaqada furaan, qofkay sii waalaan, ay kaga sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetygayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimidna dee loo ogolaan waayo inuu la joogo, la diray, waad fahmi kartaan. Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyey, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya, xoog baa aniga laygu haystaa.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.